Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dad ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuna soo qabteen rag ku eedeysan burcadnimo, gaar ahaan inay dhaceen mootooyinka loo yaqaano bajaajta iyo dad shacab ah. Taliyaha booliiska qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calisow Cali Goof Jooge, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggan lasoo qabtay loogu dul tegay mootooyinkii ay ka dhaceen dadka shacabka ah, siduu hadalka u dhigay. Gaashaanle Cali Calisow Cali Goof Jooge ayaa sheegay in mootooyinka gacanta ay ku dhigeen laga bedelay sumadda taarikada, iyada oo wasaaradda gaadiidka ay ka soo qaateen sumado cusub kadib markii ay u sheegeen in ay ka luntay ama laga xaday si loo raadbi'iyo. Waxa uu intaasi ku daray in ay gacanta ku hayaan xogta dad kireeya mootooyinka lasoo dhaco ee laga bedelo sumadda, iyaga oo lacago kiro ah oo dhan $10 ka qaata wadayaasha ku shaqaysta, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir.
Dhammaan bahda saxaafadda hortayna taagan waa salaaman tahay, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaha saldhigga iyo dhammaan saraakiisha kaloo halkan ku sugan. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan halkan kala wadaagno bulshada ku nool, gaar ahaan qaybta bari, howlgal wadajira ee xalay aan ka qabanay si guud aheed oo si guud ahay waxaan kusoo qabanaan rabnaa inaan uga warbixino lana wadaagna bulshada iyo madaxda naga sarreysa. Xalay operationkii waxaan kusoo helnay, marka hore aan ku bilaabo, 10-kii July waxaa bilowday howlgalka la yidhaahda Samakaab. Bil ayaa dhammaatay, bishaasuna waxay noo qaabatay oon qabanay oon rabnaa inaan halkan lasoo gudbino hubkii dhibaatada ku hayay shacabka lala socday magaalada, wax lagu dhacayay, wax lagu dhibaateynayay, xashiishadii, calaqii, qamrigii iyo ciyaal weeradii. Bishaas ayaa lagu burburiyey. Haraadigii ka harharay wuxuu noqonayaa marka bisha labaad oo Samakaab u bilaabanaysa maanta 1da ah. Maanta ay sheeg 1 way noqonaysaa. Bishii hore 10-keedii uu bilowday Samakaab, 1 ayay maanta noqonaysaa. Samakaabka bisheedii labaadaa maanta 1 noqonaysa. Intaas kadib haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka hiray waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad wuxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay ciidaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabanay mootooyin lasoo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan iyada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ahoo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulkoo degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaah oo Tookiya oon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabay in alle intii saldhigga laga rabay. Mootooyin waxaan soo helnay iskaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii, magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga unbaa og. Waan haynaa meesha dadka loo shaqeynaya, waa haynaa. 10-kaas doolara loo tuuraa, ciddan yaala markuu tiraana meel laga keena lama yaqaan. Taargadii unbaa laga bedelay. Taargadana waxaa loo sameeyaa tii hore ku xirneed sida looga bedelo, waxaa loo diiwaan geliyaa lumid. Waxaa la yidhahdaa taargaa layga dhuma aa layga qaatay, taargadii layga qaatay waxaan rabaa inaan soo cusboonaysato isiiya. Wasaaradda lala tagaa, waa lasoo qaataa, kalarkaaba waxbaa laga bedelaa ama sibaa la yeelaa, waxbaa la farmadofikeeya, waa lagu shaqaystaa. Cidda ku shaqaysataaho waxay uga shaqaysaa cidaysan aqoon oy leedahay lacagta u tuurtana markaas lacagta kusoo tuur. Waxaasoo dhan shabakadihii isku xirnaay qaybta ugu muhiimsaneed xalay ilaa iyo shan mootaan keennay, ilaa iyo shan kale ilaa afar kaleetona waxay noogu maqan yihiin magaaladan rabnaa qaarkood hadda kuraad joogno helayno caawa inaan helna aan rajaynayno.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen qof ku eedeysan dil oo baxsada, waxauna intaasi ku daray in ay ka go'an tahay ka guungaarista ciyaal weerada, dadka sharciga ka dhuumanaya iyo burcadda.
Waxaa Ilaahay mahadiisa, xalay waxaan soo helnay maxaabiista aan soo helno taliya kormeerku noogu yimiday, taliyaha qaybta guud xalay intaynan wada ku wada jirna howlgalka. Waxyaabaha aan helnay waxaa ka mid ahay nin ka mid ahay gacan ku dhiiglaa oo looga baahnay maxkamad. Waxaan helnay ciyaal weeradii kuwii tooreyda dadka ku dilay oo dhuumanayay. Waxaan helnay mid ka fakaday saldhigga oo katiinadii iyo sheeg kala cararay. Waxaan soo helnay ninka la yidhaahdaa qaar xashiishaadkii iyo xoolihii dadka inta dhameeyey, xoolaha cidaha u xiran eriga ka safarsada, ka qatee, ka qasha ee xaafadaha isku geyna, dhammaantood isu gey intii sharcigu doonayay kamid ahaan soo helnay howlgalkayna xalay. Bishan marka waa xaqiijin ayaan leenahay samakaa bishiisii lamaadoo dhalatay. Waxaan leenahay waa xaqiijin buuxda oon ku xaqiijinayno waxaan bishii hore soo burburinay, ku xaqiijinta aan ku xaqiijinayno amniga, damaanad qaadka bulshada aan u xaqiijinayna waay.
Hay'adaha ammaanka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojinaya howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka cabashada shacabka ka soo yeertay kadib markii ay ku kordheen ciyaal weerarada, burcadda hubaysan ee dhaca geysta iyo dadka qaarkood oo baxsada. Mirbeerey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.